Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha February oo 11 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey shirka uu ka qayb galay ee dowladaha dunida. Sidoo kale waxaa la weydiiyey su-aalo uu kaga jawaabay halkaasi oo ay ka mid ahaayeen Maraykanku markaasi xilligan xiriirkaad la leedinaya, sidoo kale inuu noqon doono wadanka ugu horreeya ee aqoonsado Somaliland. Sidoo kale waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu halkaasi ka sheegay arrimo badan oo la xidhiidha dekeda magaalada Berbera iyo in macmiilkooda ugu weyn ay tahay markaasi wadanka Etoobiya. Arrimo badan ayaa marka halkaasi ka hadlay, balse waxaa halkaasi ka dhacay markaasi guud ahaan su-aalo iyo sidoo kale hadal kasoo yeelay markaasi madaxweynaha iyo jermanka ama ninka ugu sarreeya markaasi shirkadda DP World oo halkaasi kuwada sugnaa ayaan eegi doonaa guud ahaanba hadallada kasoo kala baxay, sidoo kale waxyaabaha ay halkaasi kaga jawaabeen iyo sida markaasi guud ahaanba ay u arkeen wadamada dunida ee halkaasi ku shiray ama markaasi ku sugnaa. Dhinaca kale, Soomaaliya sidoo loogu arkay ayaan eegi doonaa, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu dusha ka daawanaya waxaa ka dhacaya markaasi wadanka Imaaraadka Carabta, halkaasina markaa loo diiday in uu ka qayb galo shirka, sidai xoguhu tilmaamayeen, walow ilaa iyo haatan uu isku dayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu shirkaasi kasoo qayb galo marka ay Somaliland hawsheeda dhamaysato oo ay halkaasi markaa guud ahaanba ay kasoo laabato. Uu doonaya markaasi in wixii haatan ka dambeeya Somaliland ay iska noqoto, islamarkaana isagu uu inta dambe shir ka qayb galo, balse ilaa iyo haatan waxay wararku tilmaamayaan in la diidan yahay. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dadweyne fara badan ayaa kusoo dhaweeyey markaasi oo u taagnaa wadooyinka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Si habmaamuus sare leh ayaa loo soo dhaweeyey dowladda iyo shacabkaba, waxaana guud ahaan soo dhaweynta ay kusoo beegantay xilli ay indhaha shacabka reer Somaliland kusii jeedaan dhanka wadanka Istaga Imaaraadka Carabta oo uu isagu kasoo kici timay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana halkaasi uu ku sugan yahay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku eegi doonaa, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo lagu martiqaaday shirka ka soconaya wadanka Imaaraadka Carabta maanta. Waxaa lagu casuumay markaasi in uu guud ahaanba uu halkaasi khudbad ka jeediyo, su-aalana lagu weydiiyo. Waxaa guud ahaan markaasi halkaas su-aalo ku weydiinayay mid kamid ah markaasi qabanqaabiyaasha ama markaasi dadka iyagu shirkaasi guud ahaanba qaybinayay dooda, waxaana ay su-aalaha ay weydiiyeen ka mid ahaa: Somaliland markaasi haddii xilligan dowladda Maraykanku xidhiirka ama howlaha ka socda markaasi gudaha wadanka Maraykanku ma u suurtagelin doontaa Somaliland in ay markaasi la aqoonsado? Waxaa sidoo kale halkaasi lagaga warramay guud ahaanba Somaliland iyo taariikhdeeda iyo arrimo kala duwan oo la xidhiidha markaasi Somaliland iyo Soomaaliya waxa ay kala yihiin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan Maraykanka ay ka rajeynayaan inuu noqdo wadankii ugu horreeyey ee Somaliland aqoonsan doona. Sidoo kale waxa uu ku dheeraaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in guud ahaanba xilligan DP World iyo maalgashiga ay ku sameysay markaasi magaalada Berbera inay kor u dhaafaysay markaasi 400 oo milyan oo dollar, islamarkaana loo baahan yahay in guud ahaanba ay kusoo dhiiradaan shirkadaha kale iyo cid walba iyo dowladaha waaweynba, cid kasta oo maalgashanaysa Somaliland. Waxaa sidoo kale la weydiiyey markaasi ninkii ka socday dhanka shirkadda DP World, maxay tahay markaasi waxaad ku doorateen Somaliland ee aada lacagta intaa leeg markaasi guud ahaanba aada u khatar ugu geliseen ama markaasi aada guud ahaanba khatar ugu gasheen, maadaama Somaliland aan la aqoonsanayn oo guud ahaanba aad noqoteen ciddii ugu horreysay ee markaasi maalgashata Somaliland? Waxaana uu sheegay in Somaliland waxyaaba badan oo markaasi wadamo waaweyn oo caalamka ay kaga fiican tahay inay jiraan oo guud ahaanba ay ku doorteen Somaliland inay maalgashtaan. Waxaana uu sheegay in Somaliland markaasi marka la eego xitaa wadamada gobolka ku yaala in ay qeyb ka tahay markaas Somaliland, sida Tanzania, Kenya iyo sidoo kale guud ahaanba Somaliland inay qeyb ka tahay markaasi meelaha ay maalgashadeen. Si weyna markaas Somaliland ay loo dhaceen markii ay qiimeyn ku sameeyeen inay Somaliland markaasi fursad fiican ka jirto oo lagu maalgashan karayo, sidaasina ay ku maalgashteen, taasi oo markaasi aada usoo jiidatay guud ahaan kumanaankii qof ee ka qayb galay shirkaasi. Ku dhowaad 6000 ama 7000 oo qof ayaa la tilmaamay inay ka qayb gashay kulankan oo ay fadhiday khudbadaasi iyo weliba su-aalahaasi markii la weydiinayay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Kumanaan kalena markaa malaayiin kalena waxay ka daawanayaan markaasi telefishinada, isagoo markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro helay maamuus rasmi ah oo markaasi lamid ah kii ay helayeen madaxdii kale ay kasoo qayb gashay shirka. Sidoo kale waxaa la weydiiyey madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro, inkasta oo ay jirtay markaasi dadka qaar oo iyagu markaasi faalle ka bixiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu inta badan markaasi uunan xog badan ka haynin arrinta la xidhiidha markaasi Dhanka DP World iyo arrimaheeda iyo sidoo kale Somaliland iyo waxyaabihii lasla soo maray oo wax badan markaasi uuna ka sheegin. Ninkii markaasi ka socday dhanka DP Worldna waa uu ka dhawaajiyay, waxaana uu sheegay in madaxweynuhu markaasi uu ku cusub yahay xilka oo uu ku cusub yahay markaasi xafiiska, islamarkaana uuna uu baahan yahay markaasi waqti badan oo uu guud ahaanba kusoo baaro ama ku ogaado markaasi waxyaabihii hore. Balse uu sheegay markaa isagu inuu warka iska sii wadanayo oo wax walba ku aadan arrinkaasi uu ka hadlayo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu isagu inta badan uu sheegayay in Somaliland markaasi ay tahay wadan madax bannaan, islamarkaana suurtageliyay wax walba oo ama buuxiyey shuruud kasta oo wadan looga baahnaana ay markaasi buuxisay, loona baahan yahay markaasi wadamada caalamka inay kusoo dhiiradaan oo ay Somaliland ay aqoonsi siiyaan. Waxaa guud ahaan markaasi shirkadda DP World ay halkaasi ka sheegeen sidoo kale in Etoobiya ay markaasi tahay meesha ay u gol leeyihiin ama ay u socdeen iyagu, ama yoolkooda uu ahaa in Etoobiya markaasi oo dhowr boqol markaasi 120 milyan oo qof ay ku nool yihiin in halkaasi uu ahaa ujeedkoodu. Sidoo kalena madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in ay macmiilkooda ugu weyn ay haystaan markaasi xilligan inay tahay dowladda dalkaasi Etoobiya. Etoobiya markaasi ay guud ahaanba tahay macmiilka ugu weyn ee dekedaasi Berbera. Inkasta oo aan lagu dheeraanay markaasi heshiiskii dhex maray Somaliland iyo wadanka Etoobiya, haddana waxa ay u muuqataa markaasi in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka gaabsanayay arrinkaasi in guud ahaanba ay meesha uu imaado, maadaama markaasi uu wadan kale khuseeyo oo labada dhinac markaasi Somaliland iyo Etoobiya ay heshiiskaasi wada gaadheen. Haddana waxa uu ka dhawaajiyey markaasi ninka ka socday dhanka ama Jermanka dhanka markaasi ka socday shirkadda DP World, waxaana uu sheegay in labada wadanba uu faa'iido weyn u lahaa markaasi heshiiskaasi. Waxaa guud ahaan markaasi uu soo qaaday in labada wadan markaasi ay arrinkaasi uu faa'iido weyn u lahaa, taasi oo aada uga cadhaysiisay xilligan sida markaasi muuqata Soomaaliya oo si weyn markaasi u dhageysanaysay ulana socotay khudbadda iyo su-aalaha madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halkaasi lagu weydiinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu markaa waxa uu kala socdaa kor xaaladda markaasi iyo guud ahaanba halkaasi waxaa ka dhacaya, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayo inuu shirkaasi kasoo qayb galo haddii guud ahaanba uu shirku sii socdo oo markaasi maalmaha markaa guud ahaanba soo socda uu kasoo qayb galo, maadaama markaasi ay Somaliland xilligan u muuqato in guud ahaanba ay iyadu qaadatay saacadihii ugu horreeyeyba, balse weli markaasi arrinka la iskulama gaadhin. Meel walbana waa uu soo maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo Qatar waa uu la hadlay, Turkiga waa uu la hadlay, wadamo badan markaasi ayuu la xidhiiray si guud ahaanba arrinkaasi looga ergeeyo. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana guud ahaan kumanaan shacaba markaasi ay ku sugayeen wadooyinka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa kasoo laabtay safar uu ku tegey wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo guud ahaanba uu u tegey markaa safar isaga u gaar ah oo dhanka caafimaadka la xidhiidha, siday xoguhu markaasi ay sheegayeen. Si kastoo xaalkaada, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay cabanayeen markaasi xisbiga Kulmiye ee muxaafidka. Haddana dowladda waxa ay markaasi si weyn ay isugu dayday oo ay sheegtay markaasi in madaxweynaha la maamuusayo, islamarkaana maamuuskiisu uu noqonayo mid aada u weyn oo ay markaasi iyaga laftoodu ka qayb qaadanayaan. Sidii ayaan dhacday, siday wararku markaasi tilmaamayaan, si weynna waa loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.